Waxaan wada soconnay sannado aad u tiro badan. Waxaan ahayn laba qof oo si dhab ah isku fahantay, qof walbana qofka kale qalbigiisa ilaalinayay. Sannadahaan isjeclayn, marxalado aad u kala duwan ayaan isla soo marnay. Markii aan go'aansannay in mustaqbalkeena iyo nolosheena aan u midowno, kuwa aanan fiirinaynin waqtigii jacaylkii aan isla soo marnay, ayaa laba mid un midkood kugu xujeynayo. Mid wuxuu kugu xujeynayaa dhaqaalo, midne qabiil adiga aana dooranin Ilaahay kuu dooray ayuu sabab kaaga dhigayaa inuu kugu diidayo. Marna isma dhahayo meeqa sana ayay jacaylkii soo wadeen, maxaad u kala geynaysaan labadan qof, isma dhahayo. Laakiin dadka qaar waxay iloobaan labadii calaf Ilaahay isugu daray, isku qoran, si walba iskugu daydaa inaa u kala geysaan, inaynan kala geysmaynin, maalin uun ay ishelayaan. Runtii waa qiso wax badan aan ka baran doonno. Lamaanayaal badan ay ka walwalayaan gabadha wiilka ay jeceshahay ama wiilka gabadha uu jecel yahay in ay iswaayaan. Qisadan waxaan ka baran doonnaa waxyaabo aad u tiro badan. Wuxuu Eebbe kuu qoray inuuna bid'aadan kuu diidi karin, wixii laguu qorinne aadan helaynin. Mar walba waxaan qisooyinka u soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno, cashirna ay inoo noqoto. Waxaan rajaynayaa janalkan Hiigsi Number One qof walba oo ku xiran inuu wax ka faa'iiday, waana muhiimadda ugu weyn ee aan u doortay in bulshada Soomaaliyeed qisooyinka ay la wadaagayaan aniguna aan u soo bandhigo. Hadduu yahay markii kuugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow maanta inuu Hiigsi Number One halkan soo gaaro sababta u ahaa, waa ku mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanayaa mar walba aad muuqaalka daawataan inaad like garaysaan inta aad awoodaan oo asxaabtiinana aad u share garaysaan si aan ku gaarno 200,000 oo subscribe aan rajaynayno dhowaan inaan gaarno.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Qatar. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay gobollada Soomaaliya mid ka mid ah. Waxaan ahayn qoys noloshooda iska dhexdhexaad tahay. Waxaa la noolaa aabbahay, hooyaday iyo walaalahay. Waxaan ahayn qoys ballaaran, nolosheennana waxay ahayd mid aan isku faraxsannahay. Waxay nolosha socoto ee aan dugsiga ka soo baxay, iskuulka aan bilaabay. Wiil walba oo dhalinyaro ah markii uu gaaro da'da qaangaarka wuxuu soobiyaa xiriir. Aniga shukaansigaygii igu horeeyey Facebooka ayaan ka bilaabay. Waxaa jirta gabar in badan sawiradeeda aan aad uga helay, aadna u asturnayd. Runtii maalin maalmaha ka mid ah ayaan Messengerka gabadhii ka salaamay. Adigu maalmo kadib ayay salaantii iga qaaday. Halkaas waxaa ka bilowday inaan labadeena wada sheekaysanno, isbaranno. Runtii waxaan kala degnayn laba gobol oo aad u kala fog labadeena, laakiin nama celinin. Labada gobol aan kala degnayn naguma noqonin caqabad. Halkaas in muddo ah markaan dad asxaab ka ahayn, ugu dambayntii gabadhii aniga ayaa waxaa u bandhigtay xiriir jacayl. Runtii iguma dhibin, waayo iyadaba waxay ii sheegtay inay aad iga heshay. Laakiin inta badan dumarka iikoo kaa helay ayay haddana xiriir kuu soo bandhiganaynin. Anigu laakiin bilowgiiba waxaan u bartay inaan xiriirkaygii u bandhigto. Waxaynu noqonnay labadeena laba qof oo isfahmo, wada sheekaysta, xiriirkoodana maalinba maalinta ka dambayso uu sii qurux badnaado. Runtii waxaan dhihi karaa jacaylka markuu kala fog yahay aad buu u qurux badan yahay, aad buu u macaan yahay, wuxuuna leeyahay xiiso ka ballaaran dadka isla nool ama isla joogo. Caqabadeena ma ahayn mid badan, mar walbana isma dagaali jirin. Waxaan ahayn laba qof oo aad isku fahansan. Labadeennaba midba midka kale wuxuu aad u jeclaa maalin inuu arko, waxayna ka mid ahayd riyooyinka labadeennaba aan ku riyoono. Aniga gabadhii 2 sano ayaan wada soconnay. Waxaan go'aansaday anigu shaqo inaan bilaabo. Waxaa jiray adeerkay oo runtii ganacsiyo lahaa.
Waxaan ku dhahay, adeer, duhurkii markaan ka imaaday iskuulka inaan kuu shaqeeyo ilaa habeenkii. Adeer wuu iga oggolaaday. Muhiimadda ugu weyn oo anigoo arday ah haddana inaan u shaqeeyo igu qasabtay waxay ahayd inaan lacag aruursado, xilliga fasaxane aan baxo, aan aado gobolka gabadhaan ay joogto. Anigu si kale lacag kuma heli karin, waayo waxbarashadayda, dharkayga waalidiintayda ayaa bixinayay. Qoyskaygana waxay ahaayeen qoys noloshooda iska dhexdhexaad tahay. Shaqadii ayaan bilaabay. Markaas imtixaankayga waxaa ka dhinnaa 4 bilood. 4taa bilood ayaan go'aansaday inaan shaqeeyo. Runtii sidii ayaan ku bilaabay shaqada. Waan u sheegay iida, waxaan ku dhahay shaqo ayaan bilaabay, laakiin uma aana sheegin sababta ugu weyn ee aan maaragtay shaqadan u bilaabay inay tahay inaan iida soo arko. Wuxuu wakhtiga isguraba, 4ta bilood ayaa dhammaatay. Aniguna imtixaankii waan galay, fasaxaygii ayaa ii bilowday. Ugu dambayntii waan soo safray iyadoo reerkayga iyo gabadha aan u socda bay ogeyn. Sidii ayaan ku soo baxay. Waxaan imid magaaladii ay degganayd. Hoteel ayaan kiraystay. Adigu duhurkii camal ayaan tagay, waan seexday. Casirkii ayaan soo kacay, waan wacay. Waxaan ku dhahay, sidee tahay? Waan fiicanahay ayay igu tiri. Ka waranaan ku dhahay, haddaan ku dhaho maantay labadeena waan is arki karnaa? Waxay tiri, waa runtaa oo call video soo iskuma arki karno. Maya ayaan ku dhahay, waayo magaalada ayaan kula joogaa. Ma dhici karta igu tiri. Wallaahi waxaan joogaa magaalada, hotel hebel ma taqaanaa? Haa ayay igu tiri, hoteelkaas ayaan deganahay. Duhurkii ayaan imid, adigu dartaa ayaan u imid, waxaana rabay inaan maaragtay kaaga farxiyo imaantigayga. Aad bay u faraxday. Waxay tiri, waan aamini la ahay, haddaan kuu imaanayaa. Ugu dambayntii labadeennaba qofka kale wuu xiiseynayay inuu qofka kale arko. Ugu dambayn sidii ayay igu timaaday. Waxay ahayd farxad aan la soo koobi karin. Gabadhii aan isjeclayn ee aan Messengerka keliya iska barannay ee 2 sano sheeko keliya ay nolosheena ahayd ayaan si live ah isku aragnay. Qof walba qofka kale aad buu ugu qancay, xiriirkii iyo jacaylkiina aad buu u sii batay. 11 maalin ayaan magaaladeedii joogay, reerkaygina ay meel igu ogeyn. Qaar reerkayga ka mid ah waxay sheegeen inaan tahriibay, laakiin wax tahriiba ma aadin. Ugu dambayntii 11 maalin anigoo farxad jacaylkayga ii siyaaday, kalsooni badan qabo, ayaan safarkayga galay. Dib waxaan ugu noqday reerkii. Markaan tagay cid walba way ila yaabtay, waayo xaafadda waxaa la soo geliyey inaan anigu tahriib aaday, laakiin dadka meeshay iga filaayeen iyo halkaa jira isma lahayn. Ugu dambayntii aabbahay wuxuu igu dhahay, halkee aaday? Xaqiiqada ayaan u sheegay aabbahay, waayo waxba kama qarin jirin. Waxaan ku dhahay, aabe, aniga runtii waxaa jirtay gabar 2dii sano ugu dambaysay aan isbarannay. Gabadhaani waxay joogtay gobol hebel, saas daraaddeed waxaan go'aansaday inaan gabadhaa aado. Markaasuu igu dhahay, oo sababta aad shaqo u bilowday midaasay ahayd soo maaha? Haayaan ku dhahay aabe. Markaasuu igu dhahay, aabe, xaqiiqdii jacaylka aad buu u awood badan yahay, waayo gabadhaa darteeda ayaa shaqo u bilowday. Aabe, waxaan rajaynayaa inaad noqoto nin runtii dumarka aad u ilaaliya, waayo inta badan ragga dumarka aad bay ugu dheelaan xilliyada dambe. Waxaan kaa rajaynayaa maanta sida adigoo arday ah haddana inaad shaqaysaa u go'aansatay si gabadhaas aa ugu tagto, inaad gabadhaas ilaalin doonto mustaqbalkeeda iyo nolosheedana aad ugu fikiri doonto. Wiil walba waxaa la dhalatay gabar, walaashiis in la xumeeya ma jeclo. Aabe, anigu runtii aad baan kugu caraysnaa, waxaan u malaynayaa inaad tahriib aaday, laakiin haddiiba gabar aad jecleed darteeda aa u baxday, cid kula hadli kartaa aabe ma lahan. Anigoo jacaylka wax badan ayaan ka aqaanaa, hooyadaa jacayl ayaan ku guursaday aabe. Saas daraaddeeda hal midaan kula dardaarmayaa aabe, ilaali gabadha ku jecel. Dumarka way qalbi jilcan yihiin, inaad dhaawacdana way sahlan tahay, inaad farxad siisana way sahlan tahay. Aabe, adigoo farxad siin kara marnaha ka murjinin. Waxaan ku dhahay, aabe, waa ballan. Halkaa waxaa iga degay culayskii aan reerka ka baqaayay. Cid walba way ogaatay. Reerkayga waxay ii bixiyeen Sheeruqaan, waayo inta badan Soomaalida jacaylba hadday maqlaan aktarka filimada jilo ayaa ku soo dhaco. Aniga runtii jacaylkaas wax badan ayuu iga beddelay, go'aamada mustaqbalkaygana waxay noqdeen kuwo bannaanka yaala. Runtii gabadhaas waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, gabar aad u farxad badan. Waxay ahayd gabar mar walba horumarka ila jecel. Runtii mar walba way dhiirigelin jirtay, wayna i garab taagnayd. Keliya ma ahayn gabar xiriir keliya naga dhexeeyo, waxaan ahayn saaxiib, waxaan ahayn walaalo, laba qof oo aad isugu dhow, sirtana isku sheegta. Sannado aad u qurux badan ayuu xiriirkeennii socday. Anigu waxaan dhameeyey dugsiga sare, waxaan bilaabay jaamacaddii. Runtii anaga xilligaas Wax go'aan ah ma qaadanin iyo xilligaan isguursan doonno, waayo aad baan u da'yareen markaan isbaranaynay. Weli fursad ayaan haysannay, guurna kuma aanan fikirin. Waxbarashadii jaamacadda ayaan waday. Farxaddeenii marba markay ka dambayso way noo siyaadaysay. 2 sano ayaan jaamacaddii dhigtay, xiriirkeennana wuu 5 jirsaday. Waxaan go'aansaday mar labaad haddana inaan baxo, aan soo arko gabadhii dumarka aan ka doortay. Markaan wuu ka duwanaa safarkayga kii hore, waayo dhammaan reerkayga way ogaayeen inaan baxayo, halkaa aan aadayo. Wiilaan saaxiib nahay ayaan hore isku sii raacnay. Sidii ayaan magaaladii mar labaad ku tagay. Hoteelkii markii aan ku degayay ayaa haddana dib mar labaad ugu degay. Runtii markaan xoogaa safarkayga wuu ka dheeraa oo 20 maalin ayaan soo joogay. 20-kaa maalin galab walbaan is arki jirnay. Waxaad u malaysaa qofaad jeceshahay markaad isla joogtaan in wakhtiga uu aad kugu yaraanayo. Waxaa arkaysaa maqribkii iyo cishihii in la gaaray oo wakhtiga aad u degdegayo. Runtii muddadaas aan joogay magaalada waxay ii ahayd muddo aad aan u xasuusto, mar walbana aan iloobeynin. Ugu dambayntii maalmahaygii ayaa ii soo dhammaaday. Dib waxaan ugu soo noqday magaaladeydii, shaqadii iyo jaamacaddaydii. Alxamdulilaah, waxay noloshu socoto. Waxaan soo gebagabeeyey jaamacaddii. Xiriirkeenii waxuu jiraa 7 jir. Waxaan labadeena go'aansannay in markaan aan guurkeennii u soo jeesanno. Ugu dambayntii waxaa dhacday aniga in shaqadii aan ka shaqayn jiray markii aan jaamacadda ka soo baxo ee markaan iskoolka dhiganaya aan bilaabay inaan si toosa shaqadii ugu shaqeeyo. Mushaharkaygana wuu kordhay, oo qofka markuu shahaado jaamacad haysto iyo markuu dugsi sare haysto way kala duwan tahay mushaharka uu qaadanayo. Runtii saaxiibkayga wuxuu ahaa aabbahay oo mar walba aan la tashan jiray. Waxaan ku dhahay, "Aabbe, xiriirkayga wuxuu gaaray 7 sano. Waxaan go'aansaday, aabbe, inaan gabadhaa guursado." Wuxuu igu dhahay, "Waa arrin wanaagsan. Diyaar ma u tahay adiga inaad guursato?" "Haa," ayaan ku dhahay, aabe. Kadib gabadhii ayaan la hadlay. Waxaan ku dhahay, "Xiriirkeena waxa uu socdaa muddo 7 sano ah. Runtii maantay anigu waan shaqeeyaa, nolosheennana waan ku filanahay. Haddii aan isguursanno oon mustaqbalkeena iyo nolosheena aan ka hadalno, bal ka waran?" Waxay dhahday, "Waa arrin wanaagsan. Anigu intaan adigan ku sugaayay. Ma og tahay markaa adiga i guursato caqabado badan oo maanta i haysto inay iga degaayaan? Waayo reerkayga mar walba waxay leeyihiin maa guursato. Anigune runtii waxaan jeclahay qofka i guursanaya inaa adiga noqoto, adigaana kaa war sugaayay." Waa arrin wanaagsanaan ku dhahay. Aniga waxaan rabaa in aabbahay oo ii raadiyo odayaal magaaladiina deggan, laakiin marka hore waxaan rabaa inaa adigu waalidiintaada anigu la hadlo ee aabbana aan baro. Waa arrin wanaagsan ay igu dhahday. Kadib gabadhii hooyadeed ayay la wadaagtay wax walba. Gabadhii hooyadeedna aabba ayay la sii wadaagtay. Ugu dambayntii anigu waxaan la hadlay gabadha hooyadeed. Waan sheekeysannay. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, in muddo ayaan wada soconnay. Waxaan go'aansannay inaan mustaqbalkeena iyo nolosheenna aan maaragtay soo gebagabayno ee aan isguursanno. Mar walba oo gabaraa jeceshahay inaad guursato aa rabto, waa inaa waalidiintayda ka doonataa. Waxaan rabaa, hooyo, inaan kuu soo diro qaraabadayda ama ehel dad igu aadan oo magaaladiina joogto." Markaas maamada waxay tiri, "Waa arrin wanaagsan, bal odayaasha waxaa ka horeeyo in gabadha aabbaheeda xogta aan sii siiyo, gabadha kuu soo sheegayso waqtiga." Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib aniga aabba ayaan u sheegay. Waxaan ku dhahay, "Aabbe, halkaa dad inoo joogo waa inaad raadisaa." "Waan helayo," igu dhahay, "dhib male wiilkayga, aniga taas igu og tahay." Maalin ayaa aabbe iyo gabadha aabbaheed isla hadleen. Wixii ka dambeeyey waxaa la ballamay maalin in odayaal anaga naga socdo oo halkaa joogo reerkii loo diro. Ugu dambayntii gabadhii ayaa la ii doonay. Markii la wada fadhiistay ee la wada sheekaystay, gabadha aabbaheed wuxuu yidhi, "Bal wax walba waxaa ka horeeyo inaan gabar idin siinno idin diidno, bal idinku qoloma ayaa tihiin?" Markii loo sheegay qabiilkayga, wuxuu yidhi, "Iga raali noqda, taa suuragal ma ahan, annaga iyo idinka isma guursanno." Meeshii xoogaa buuq ayaa ka dhacay. Odayaashii iyo odayaashii kale ayaa xoogaa isku buuqay. Sidii ayaa lagu soo kala tagay. Runtii aabbahay ayaa ii soo sheegay. Wuxuu igu dhahay, "Meeshii wax qurux badan kama dhicin, odayaashii waa la soo diray." Wuxuu dhahay gabadha aabbaheeda, "Anaga isma guursanno, naga raali noqda." Gabadhii ayaan wacay, ileen iida waaba qof oohin qolka kula jirto. Iyadoo ooynayso ayay telefoonka iga qabatay. Waxaan ku dhahay, "Maxaa ii soo wici weysay? Aniga aabba markuu ii soo sheegay hore ayaan kaa soo wacay." Waxay tidhi, "Waxaan kuu sheego ayaan garan waayey. Farxaddii aan sugaayay iyo sida meesha ay wax u dhaceen ayaa waxay kala noqotay laba aad u kala duwan, waayo aabbahay aad buu u xanaaqay, anigana wuu ii yimid, wuxuuna igu yidhi, haddiiba nin aad shukaansanaysid Nin la yaqaano ayaa la shukaansadaa, qabiil walba nin lagama shukaansadee. Qabiilka aad ka shukaansanaysid iyo anaga ma isguursannaa? Marka hore fiiri. Waxaa inoo bilaabatay caqabad. 7 sano waxaan ahayn kuwa aan iskhilaafin, maalinba maalinta ka dambayso farxaddooda ay siyaado. Laakiin maalintan gabadha doontay waxaa inoo bilowday murugo aad u weyn. Waxaan isku daynay inaan isdejinno. Aniga aad baan u murugaysnaa, laakiin murugteyda waxaan ku qarinayay inaan iida dejiyo. Runtii iida aad bay u murugaysnayd, aniga waan murugaysnaa, laakiin murugteeda waxaan ku qarinayay rajo, waayo waxaan diidayay inay iida rajo beesho. Aabbahay ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay, "Aabe, aniga gabadhan aad baan isku jecelnahay. Aabe macaan, suuragal ma ahan anigu si sahlan gabadhan inaa ugu haro. Aabba, xal ayaan kaa rabaa inaa keento." Wuxuu igu dhahay, "Aabe, gabadhaas aabbaheeda ayaa kuu diiday. Haddiiba uu yidhi anaga iyo qabiilkaa isma guursanno, aabbe macaan, maxaan suubiyaa? Maxaana kuu qaban karaa? Dee gabadh aabbaheeda diiday miyaa ani ku siin karaa? Aniga runtii odayaal waan kuu raadiyey, laakiin odaygaas isagaa mana aflagaadeeyey, waxna uma qaadanin, waayo wiilkeena gabar uu ka jeclaaday darteeda ayuu anaga noo dhibaateeyey, uu noo aflagaadeeyey, waxna uma arkin. Aabba, ani waxaan kugula talinayaa gabadhaas inaad faraha ka qaado, iyadana nolol kale Ilaahay u sahlo, adigana nolol kale aaraadsata. Aabe, anigu middaas ayaan ku dhihi lahaa." Runtii hadalka aabbo aad baan ugu sii murugooday. Xal aan raadiyey waa waayey, wuu nagu adkaaday. Runtii aabbahay ayaan dib ugu noqday anigoo oynaya weli. Waxaan ku dhahay, "Aabe, gabadhan wakhtigayga inta ugu badnayd ayaan geliyey. Aabe macaan, anigu gabadhan 7 sano ayaan jeclahay. Aabe, gabadhan gabadh aan ka maarmo maaha. Aabe, waxaan kaa codsanayaa mar labaad inaa odayaasha ii dirto. Aabbow, taasaan kaa baryayaa oo waddo walba u mari karto aa u marto." Wuxuu yidhi, "Aabe, horta odayaal kale le raadin karaa, waayo odayaasha doraad aad bay isku soo dagaaleen. Laakiin aabe, aniga waxaa ku dhihi lahaa inaa iska daysa ayaa ii wanaagsan. Maanta gabadhii aad doonatay hadduuba buuq kugu bilowday, xataa haddii lagu siiyo oo aabbaha u oggolaado, gabdhaha la dhashay iyo wiilasha la dhashay iyo maaragtay dariskooda iyo hooyadeed ayaa caqabad kugu noqon doono. Marba guurka haddii buuq u galo, aabbow, ma fiicno." Waxaan ku dhahay, "Aabe, waxa aad sheegaysidoo dhan, aabe, qalbigayga yaa gelinayahe. Anigu gabadhaa aad baan u jeclahay, aabe. Iyada nafteeda, aabe, aad bay u murugaysan tahay. Aabe, wakhti walba aan waco way ooynaysaa. Aabe, runtii 7daas sano waxay noo ahayd 7 sano aad u qurux badan, laakiin aabe, maalmahan waxaa noo bilowday wakhti adag, aadna u murugo badan." Wuxuu igu dhahay, "Aabe, noloshaasaas iska ah, farxadda mar walba ma jirayso, si la mid ah maalin walbana qof murug ma saarnaanayso. Maalinba nolosha waa si, aabe, laakiin Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa labadiinaba inuu Ilaahay murugada idinka qaado. Anigu inta karaankayga waan kuu dadaalayaa." Aabbahay odayaal kale ayuu raadiyey, odaygii ayaa loo diray. Erayadii maalintii uu dhahay ayuu haddana soo yidhi, "Anigu gabadhayda suuragal ma aha inaan idinka idin siiyo, naga raali noqda. Shalay waa idiin sheegay, maantana waa idiin sheegayaa, berrina waa idiin sheegi doonaa." Mar labaad ayay odayaashii soo guuldaraysteen. In jacayl haayo ma quusto. Waxaan go'aansaday in gabadha aabbaheeda aan anigu si toosa ula hadlo. Waan wacay, waxaan ku dhahay, "Aabbe macaan, anigu waxaan ahay wiilkaaga, waxaan ahay wiil Soomaaliyeed. Aabe, runtii aniga gabadhaada 7 sano ayaan isjecelnahay. 7daas sano hal maalin ma aanan murgin labadeena. Waxaan ahayn laba qof oo isku faraxsan, aadna aabbe isugu qanacsan. Aabe, waan maqlay in qabiilka aniga aan ka soo jeedo darteeda aad igu diidaysid. Aabe, qabiilkaa horta anigu ma dooranin, hadduu xun yahay iyo hadduusan yahay, Ilaahaa ii dooray, Ilaahaana iga dhigay. Aabe, 7 sano jacaylka inaga dhexeeyey, farxaddii aan isku qabnay, wakhtigii qiimaha badnaa, aabbe macaan, inoo fiiri, qabiil ha noo fiirinin. Labadeennane aabbe waa isku faraxsannahay. Aabbe, waxaan kuu ballanqaadayaa hal maalin gabadhaada inayna murgin ilaa inaan farxad siiya meehee. Aabbe, qabiil aniga aana dooranin, aabbe macaan, ha igu diidin." Wuxuu igu dhahay, "Wiilkayga, runtii wiil wanaagsan ayaa tahay, laakiin aabbe, waxaana dhaqan iyo farac u lahayn anigu ma suubin karo. Adhow gar ma gari karo, odayaasha ficigana lama fadhiisan karo. Aabbe macaan, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa mid sidaa gabadhayda u jeceshahay kuu jecel inaa hesho. Hal talena waan ku siinayaa, wiilkayga. Haddii aabbahay oo kale ahay ay ixtiraamaysid, laba mar ayaa odayaal ii soo dirtay, markii saddexaadna adigaa isoo wacaayo. Waxaan kaa codsanayaa inaa mar dambe isoo wicin, odayna ii soo dirin, gabadhaydana a ka leexato. Waa haddaa ixtiraam iyo qadarin taqaano. Aniga gabadh aan dhalay adiga kuguma dari karo.
Waxaa adigu maanta keligaa ku dhahayana maaha, nin walba oo qabiilkiina ka dhashay ayaa anigu gabar aan siin karin. Marka wiilkaygii oo iga raali noqo, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa mid adigoo kale ah inaad isheeshaan. Gabadhayda isma guursan kartaan, mana kuu oggolaan karo. Waqtiyuu kaaga lumin. 7dii sano ah farxaddii soo wadaagteenne idinkaa is ogaa, anaga nima ogeen. Haddaa idin ogaan lahayn, runta ayaan idiin sheegi lahaa. Labadiina isma guursan kartaane, intay inta ka kala taga, waqtigaa iska luminina ayaan ku dhihi lahaa. Laakiin labadiina aniga iima aadan sheegin, labadiina wax walba qarsateen. Maantay haddaad noo keenteenne, xaqiiqada ayaan kuu sheegayaa wiilkayga, anigu gabaraan dhalay kuguma dari karo, iga raali noqo. Markaasaan la hadlayo, wallaahi waa oynayaa, waayo ilintii iyo oohintiiba waxay iga noqotay wax sahlan. Waa isku dayayaa nin adag noqo, ha ku ag oynin dadka, laakiin waa oynayaa. Marka aabbahay u tago arrinta aan ka hadlay waa oynaya, hooyaday marka iga weydiiso waa oynaya, gabadha aabbaheed haddaan waco waa oynaya, haddaan gabadhii wada sheekaysanayn iyada halkaa ay ku oynaysaa, aniguna halkaanaan ku oynaya. Waxay nagu noqotay caqabad nolosheenii oo dhan, farxaddii way ka guurtay. Waxay noqonay laba qof oo murugaysan. Ugu dambayntii gabadhii ayaan waxaan ku dhahay, abbaayo, adigu maalin walba waad oysaa, si lamida aniguna maalin walba waan ooyaa. Aabbaha ayaan la hadlay, wuxuuna igu dhahay, wakhtigii idinkaas ka soo lumiyey, haddaa ii sheegi laheedeen intii inta ka baxaa idin dhihi lahaa. Labadiina wakhtiga hore isaga lumiyey, hadda ha iska luminina. Marna ma dhacayso inaan gabadhayda kugu daro, qabiilkiina iyo qabiilkeennaneh isma guursadaan. Danta waxay idinku jirtaa inaad kala tagtaan. Haddaan aabbahaayoo kala ahayne, gabadhayda ii dhaaf, anigana mar dambe ha isoo wicin, odayaalna ha ii soo dirin. Marna ma dhacayso gabadhayda inaan adiga kuu guuriyo. Marka abbaayo, runtii waan ogahay inaa jeceshahay, labadeennane aan hami adduunyo qalbiyadeena ku abuurnay, farxad is siinay, laakiin waalidka hadday uraali ka ahayn maxaan suubiyaa? Runtii aniga adiga waalid ayaana hor istaagay. Jacaylka intaa aan soo wadna ma ayna fiirinin, farxaddaan isku qabna ma ayna fiirinin, keliya qabiil aniga aan dooranin ayuu aabba noo fiiriyey. Runtii abbaaye macaan, anigu 7 sano wakhti qaali badan ay siisay. Runtii 7 sano waa wakhti aad u weyn. Waad ii soo hurtay, waxaad ii ahayd daacad, waad ii aaminsanayd, jacaylkaygana kalsooni badan ayaad ku beertay. Anigu rajadayday ahayd inaa xaaskayga noqoto, laakiin ma dhicin oo waad u jeeddaa aniga adiga halka rafaad aan marayno. Waxaan jeclaystay haddii 7 sano jacayl iyo farxad aan soo marnay, 7 sano kale oo murugo intaan mari lahayn, inaan labadeena runta isku sheegno oo qof walba waddadiisa u raacdo. Waayo aniga haddii reerkaaga ii kaa siin karin, aniga adiga wakhtigeena mashukaansi keliyuu ku dhammaanayaa. Waxaa tahay gabar, sanadkaagana wuu socdaa. Abbaaye macaan, waxaa Ilaahay kaaga baryayaa mustaqbal wanaagsan inaa hesho. Aniga adiga waalid ayaana kala geeye, waxna kama qaban karno. Jacaylkeennane waalidka ayaa ka weyn hadalkiisa. Waxay igu dhahday, aniga ma ogi la'aantaada sidaan ku noolaan doono. Aniga runtii waa laga yaabaa in la i guursado, laakiin ma laga yaabo qalbigayga qofaa adiga ahayn inuu wax ku yeesho, waayo adiga qalbigayga ku qoran. Wax walba waan dadaalnay, laakiin waa sax in aabbahay adiga qabiilkaaga dartiisa uu labadeena inoogu diiday, laakiin dhib ma lahan. Wax walba Ilaahay ayaa ka weyn. Wuxuu Ilaahay inoo qorane anigu ma diidi karno. Aniga waxba kuuma qabo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa sidaa aniga kuu jeclaa, noloshaada u jeclaa, horumarka kula jeclaa, farxadda kula jeclaa, mid kuu jecel sidaan kuu ilaalin lahaa kuu ilaaliso iyo ka badan Ilaahay calaf kuugu daro ayaan rajaynayaa. Labadeena oo qof walba uu oynayo ayaan telefoonka kala dhignay. Waxay ahayd maalmo aad u xanuun badan, murugadana ay wadato. Weligay kuma fikirin farxad adduunyo ayaa dib u heli doontaa. Aniga waxaa igu adkaatay noloshii. Runtii maalinba maalinta ka dambayso waxay ii ahayd maalin sibir ah, mugdi ah. Haddaan soo qaatay 7 sano oo farxada, waxaasoo dhan way burbureen. Wakhtigaygii murugada ayaa ii bilowday. Waxay ahaayeen maalmo aad u adag oo aan shaqayn waayey, heer raashiinkii aan ka go'ay, hurdadii aan ka go'ay, inaan iska fikiro, iska ilmeeyo keliya ay noqotay. Runtii hooyaday inay aad ila yaabtay ayay macalinka dugsiga ee ardayda ii geysay si qur-aan la ii saaro, heer markii dambe isbitaal la i dhigo. Nolosha way igu adkaatay, xanuunkii waiga bixi waayey. Isbitaalka haddii la geeyo, baaritaan walba laigu soo suubiyo, waxba ma qabaa la leeyahay. Aniguna xaalkayga Ilaah unbaa og. Runtii murugada xanuunka dhakhtarka uu daaweeyo waa uu ka daran yahay, waayo dhakhtarka mar walba la ii geeyo waxba igama soo sheego, waxna iima qori karo oo daawo ah. Ugu dambayntii anigu noloshii way igu adkaatay. Sanad ayaan murugada ku noolaa. Waxaan go'aansaday Inaan ka tago halkan, waayo markaa waxaa jiray askar loo qoraaye dalka Qatar. Halkaasaana go'aan ku gaaray inaan isku dayo inaan noloshaydii ka bilaabo. Waan soo baxay, magaaladii Muqdisho ayaan imid. Halkaas ayuu aabbahay dadaal badan u galay si aan halkaa u aado. Ugu dambayntii halkaas ayaan aaday. Halkaas markaan aaday, anigu ma nolol kale iyo adduunyo kalea ii taalo. Wax walba oo adag oo caqabad oo tababarka ciidanka soo maray ayaan go'aan ku gaaray inaan ma aragtay u adkaysto, waayo waxaan ahaa qof gudaha ka gubanayay. Runtii imtixaanadaas adag ee tababarka loo maraayay anigu aad baan ugu wada gudbay, waxaana sabab uu ahaa gudahayga siduu u gubanayay ayaa sabab uu ahaa, waayo wax walba oo adag agtayda waxba kama ahayn. Tababarkii ayaan soo dhammaystay, halkaas ayaan ka shaqo bilaabay. Markaan Qadar 2 sano joogay oo runtii laakiin noloshayda weli qalbigayga ay ku nooshahay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa isoo wacay wiil walaalkay ah oo lambarkayga telefoonka aan ugu tagay. Wuxuu dhahay, "Aboobe, gabadhii dumaashe ee lagu diidi jiray ayaa isoo wacday, xaaladeedii caafimaadka ayay wareysatay, aday ii kaa weydiisay." Waxaan ku dhahay, "Lambarkiisa anigaa wato, isaga Qadar ayuu jiraa." Waxay igu dhahday, "Lambarkiisa ayaan u baahanahay, biliis, muxtaad ayaan u ahay, sii." Waxaan ku dhahay, "Soo sii." Lambarkaygii ayuu soo siiyey. Way soo wacday. "Sidee tahay? Xaaladaada ka waran?" "Anigu waan fiicanahan," ku dhahay. "Qadar maxaa ka doontay?" ayay igu tiri. Waxaan ku dhahay, "Ciidan ayaan noqday." "Waan ogahay," igu dhahday, "sababtaad ciidanka u noqotay, sababtaa halkaan ugu tagtay, murugadii ayaa kaa badatay darteed ayaad ciidan u noqotay, soo maaha?" Waxaan ku dhahay, "Runtii hal sano waxaan ahaa qof marna isbitaal loo wado, marna qur-aan la saarayay, shaqo warkeedii iska daa." Ugu dambayntii xoogaa markaan soo roonaaday ayaa waxaan is idhi, "Bal meeshaas iska gal." Maantana alxamdulilaah nolol qurux badan waan ku noolahay. Bal adigu noloshaadii iga waran. Markaasee waxay igu dhahday, "Runtii aniga nolol adag ayaan maray, ilaa maantana waan ku jiraa, laakiin waxaan rajaynayaa qofka noloshaa iga bixin lahaa inaa adiga noqon doonto." Waxaan ku dhahay, "Sidee wax u jiraan? Wax ii sheeg." Waxay dhahdeen, "Runtii anigu markaan 6 bilood joogay ayaa nin qurbaha ka yimid la ii keenay. Waxaa laigu yidhi, ninkaan isla hadla, ninkan iyo adiga ayaa isguursanayo." Wixii xilligaa ka dambeeyey aniga ninkii markaa wada fadhiisannay, waxaan ku dhahay, "Aniga arrin ayaa kuu sheegayaa, laakiin ii ballanqaad inaan reerkayga u sheegaynin." "Waayaha," ayuu igu dhahay. Waxaan ku dhahay, "Aniga waa la i qabaa, reerkaygana ma ogo, anigu nin ayaa igu mehersan." Ninkii wuxuu igu dhahay, "Waayahay, waa mahadsan tahay." Wuu baxay. Ugu dambayntii 3 maalin kadib aabbahay oo suun wato ayaa ii yimid. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa igu bilowday garaacid iyo in la i kaxeeyo oo xabsiga la igeeyo. Waa la i xiray, madaxa waa laiga xiiray. 21 maalin ayaa waxaan ku jiray xabsi. Ugu dambayn waa la ii soo daayay, haddana guriga ayaa katiinad laygu xiray. Si walba oo la ii garaaco, anigu waxaan dhahay, "Waa la i qabaa, waa la i qabaa." Waayo ninkii ayaa aabbo u soo sheegay oo yidhi, gabadhii waxay tidhi, "Anigu waa la i qabaa, reerkaygana ma ogo. Anigu naag la qabo sideen u guursanayaa?" Meeshaas waxaa ku baaba'day anigu inuu nin isoo doonto. Magaaladii dhanna way gashay anigu inuu nin hoos iga qabo, saas darteeda reerka ii xireen. Aabbahay iyo hooyaday wax walba ay suubiyaan way kari waayeen. Hadda waa la idaaye, katiinadii waa layga furay, laakiin waxaan ahay gabar guriga isaga dhex nool, aana guriga ka bixi karin. Waxaan ku dhahay, "Aniga adi waan wada hadalnay, maxaa sidaas u suubisay? Aniga hore waan kugu sheegay, way adag tahay qalbigayga inaa adi kaa tirtiro. Anigu qof aan jeclayn oo aan rabin sidee nolosha ula qaybsanayaa?" Waxaan ku dhahay, "Ma ahayn ciqaabtaa dhan inaa marto." Waxay dhahday, "Aniga maantay waan noolahay, xaafadiyaan joogaa, adiga dartaa ayaan dhibaatadaa u marayaa, waayo anigu jacaylkaaga midaan iloobi karo maahan. Waxaan kaa codsanayaa inaa xal raadiso." Waxaan ku dhahay, "Waayahay, lambarka aabba ii soo dir, bal aan iska nasiibsanno. Waxaa laga yaabaa inuu ii kaasiyo, waayo adiga haddaad tiri wuu ii qabaa, arrintaasaa laga yaabaa inay xal noo noqoto." Lambarkii ayaa ii soo dirtay. Waxaan wacay gabadha aabbaheed. Waxaan ku dhahay, "Aabba, see tahay?" "Anigu waan fiicanahay," ayuu igu yidhi. "Gabadhayda inaa hoos ka guursatay ayaad iska tagaysaa, soo maaha?" Waxaan ku dhahay, "Aabba, haddii adiga aad i burisay, anigu Soomaaliya o dhan waan ka tagay. Qadar ayaan joogaa maanta, Qadar ayaan u shaqeeyaa, askari Qadar ah ayaan noqday, noloshaydana aad bay u fiican tahay, mushahar fiicanna waan qaataa. Aabbe, gabadhaada nolosha midda ugu wanaagsan waan ku noolayn karaa. Aabba, waa ku baryaa, isku day inaana fahanto. Aabba, runtii jacaylkeena waa mid xaddhaaf ah. 7 sano ayaan jeclaa, 3 sano waan kala maqannahay. Aabba, jacaylkan 10-ka sano jiro, aabba, ha kala fogeynin. Aabba, lacag alle lacagtaa iga dalbato waan ku siinayaa. Aabba, waa ku baryayaa, gabadha xaddhaaf aan u jeclahay, iyadana maanta dhib uma yaro.
Aabba, waa ku barya, si sharaf leh aabbe gabadhaas iisii adigoo ii ducaynayo. Markaasuu dhahay, oo gabadhaa hore u guursatay miyaa maanta ku siiyaa? Aabbe, si walba aan hore u qabay xataa adiga kaad isiisa ayaa maaragtay midka wanaagsan ah. Aabba, waxaan rabaa gabadhaada inaa siiso, dibna ay igu meheriso. Aabba, waan ku baryayaa, wiilkaaga ahay. Markaasuu igu dhahay, waa ka soo tashanayaa, anigaa ku soo wacaayo. Kadib aniga aabbahee ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, aabbe, gabadhii ay soo wacday oo sidaa ayay ii sheegtay. Gabadha aabbaheedaan la hadlay. Aabbaheeda xoogaa sida hore wuu ka dabacsan yahay oo wuxuu igu yidhi, waan ka soo tashanayaa. Aabbe macaan, waxaan kaa rabaa aabbe inaa arrintaas adiguna ii dhammayso. Wuxuu yidhi, maya, ma dhacayso, waayo wiilkaygii marxaladdii aan martaan ogahay, ma rabo mar kale inaad dhibaato marto. Waxaan ku dhahay, aabe, anigoo nin rag ah dhibaatada aa maray ayaa ku danqinayso. Gabadhii dhibaatadii rafaadka ee martay haddaa maqasho, gabadhii dartii ayaa xabsi loo geeyey, waayo nin markii loo keenay waxay tiri, aniga waa lay qabaa. Gabadhii waa la garaacay, madaxa laga xiiray, xabsiyaa la geliyey, gurigaa xabsi loogu dhigay. Aabe macaan, markaa aabe dhibkayga keliya ha fiirinin, gabadhaani dartayda ayay dhibaato u maraysaa aabe. Aabbahay inuu aamusay ayuu yidhi, waa yahay aabe, wax walba aad jeceshihiin anigu intaa awoodo waan kuu suubinayaa wiilkayga. Ugu dambayntii gabadha aabbaheed wuu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, waa yahay, gabadheeda waan ku siinayaa, dibna waan kuugu meherinayaa, laakiin waxaan kaa rabaa lacag intaasina ay siiso. Waxaan ku dhahay, waa diyaar, aabbaa ku soo wacaayo, aabba la hadal, wax alla waxaa rabtidne diyaar ayaan kugula ahay. Aabba ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, aabe, lacag ayuu iga dalbaday. Waxaan ku dhahay, wax walba aabbahay ayaa ku siinayo, adii aabbe isla hadla. Aabe macaan, lacag alle lacagtuu dalbaday anigaa soo diraya aabe. Muhiimaddu waxay tahay 10 sano gabadha qalbigayga ku nool, aabe macaan, inaan helo, intaasaa ii muhiimsan. Aabe, ha fiirinin lacagta, farxaddayda iyo jacaylkayga fiiri aabe. Wuxuu igu dhahay, aabe, lacag walba aa bixiso aabe kulama yaabaayo, waayo gabarh sidaan daacad kugu ah ee sidaan kugu halgamayso ayaan aabbe la helaynin. Aabe, wax walba waan kugu garab taaganahay, anigaa la hadlaayo in lambarka ii soo dir. Lambarkii ayaan aabbo u diray. Labadii aabba ayaa isla hadlay, aad bay isku fahmeen, way israari gareeyeen. Ugu dambayntii lacagtii ayaan aniga aabba u diray. Odayaashii ayaa haddana dib in loo aruuriyey, waxaa loo diray gabadhii. Alxamdulilaah, wax walba way isbedeleen oo lacagtii ayaan bixinnay, gabadhii ayaa lagu meheriyey. Inkastoo iika meherka in lagu celinayay u malaynayeen, laakiin anaga runtii hore iskuma mehersanin. Sidii ayuu meherkii ku dhacay. Kadib anigu go'aan waxaan gaaray in gabadhan aan ka soo kaxeeyo halkaa oo aan keeno reerkayga. Waxaan ku dhahay, noloshaydii maanta waan isqabnaa, waxaan rabaa inaan magaalada dhankaa soo kaxaysto, magaaladii lagugu xiray, lagugu rafaadiyey, ninaa hoos ka qaba la dhahay dhan inaan kaa soo kaxeeyo. Haddaan hooyo iyo aabbihi walaalahay ku keeno, sideed u aragtaa? Waxay igu dhahday, waa arrin wanaagsan, laakiin reerka sidee loogu dhaadhiciyaa? Markaasaa ku dhahay, dhib ma lahan, waayahay, 4ta bilood ee soo socota iska joog, anigaa imaanayo, anigaa ku soo kaxaysanayo. Waayahay ayay igu dhahday. Ugu dambayntii fasax ayaan soo qaatay, waan soo baxay. Waxaanu imid magaaladii shalay gabadha laiga diiday ee laba mar aan imid anigoo gabadhaan jeclahay keliya arkaayo ayaan u imid xaaskayga. Shalay haddii maaragtay gabadhii aan doontay aabbaheeda uu idhahayay qabiilkaas gabadha ma siino, runtii waxaan ku dhahay hotel ayaan degaynaa, laakiin wuu iga diiday. Wuxuu yidhi, maya, haddaaba maalmo joogaysiin oo xaaskaaga kaxaysanaysid, waxba qarash saa'ida isgelinin, guriga ayaa qol lagaaga diyaarinayaa. Gurigii shalay odayaasha laga soo bixinayay ee qabiilkaa miis guursan la dhahayay. Waayaha ayaan ku dhahay, sidii ayaan ku imid. Adigu 13 cisho ayaan gurigii joogay. Reerku si wanaagsan ayay ii soo dhoweeyeen, aniguna wax uqdad uma qabin. Ugu dambayntii aniga xaaskayga waan soo baxnay oo waxaan imaanay magaaladii hooyo iyo aabbe ay ku nool yihiin. Halkaas ayaan cabaar la joogay. Dib ayaan u soo noqday oo waxaan ku soo noqday Qadar, waayo aniga fasaxayga aaduu isaga yaraa. Halkaa waxaa noogu bilaabatay farxaddeenii iyo nolosheenii. Waxaa noo hirgalay jacaylkii 10-ka sano caqabadda iyo dhibaatada martay. Maanta ayaan qisadan nila soo wadaagayo. Uur ayay ii leedahay 4 bilood ah. Jacaylkeenii ugu dambayntii wuu guulaystay, inkastoo caqabadihii iyo culayskii aan arkay aan ku fikirin weligiina dib ayaa isku heli doontaan, waayo maalmaha murugada badan waa kuwo mar walba xasuus inagu leh, aanan u malaynaynin dib dambe inaan farxadda u helayno, laakiin ugu dambayntii maalmihii farxadda ayaa dib noogu soo noqday. Waxaan jeclaystay inaan qisadeyda bulshada Soomaaliyeed nila wadaago, waayo waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan caqabadii aniga ay qabsatay inay qabsato ee iska quustaan, rajo dhigaan. Waxaa idiin sheegaya inaadan rajo dhigin. Mar walba Ilaahay wuxuu kuu qoray waad helaysaa.
Runtii 7 sano farxada ayaa aniga gabadha isla soo wadaagnay, laakiin 3 sano ayaa adduunyadoo dhan igu soo xirxirantay, mugdina ila noqotay. Gabadhii 3da sano aan waayey, iyadana dadaal badan ay dhankeeda ka soo bisay. Ugu dambayntii maantay jacaylkeena midhihiisa ayaan guranaynaa oo maantay uur ayay ii leedahay. Farxad iyo jacaylna waan haysannaa. Jacaylka dhabta ah mar walba waa uu guulaystaa. Qof Ilaahay calaf kugu darane qof bid'aadana kaama celin karo. Shalay qabiil dartiisa ayaa liigu diiday, maantayna qabiilkii anigoo ah ayaa lay siiyey gabadhii. Runtii waxaan leeyahay dadaal badan ay suubisay iyo adkaysi ayay maaragtay guushaan aan ku gaarnay. Runtii waxaan leeyahay qof walba oo caqabad qabsato maalin wuu ka baxayaa, ha quusanin. Aniga maanta ku dhahaya ha quusanin, shalay waan quustay, waan rajo dhigay, laakiin ugu dambayntii maantii farxad ayaan ku noolahay. Waxaan leeyahay waalidiintane mar walba waxaa qiimeysaan dadka isjecel, waayo 7 sano laba qof oo is aaminay, isjeclaa, kalsooni isku qabay, maalintay wadajir nolosha inay ku midoobaan go'aansadeen, haddaad caqabad ku noqotaan, qabiil aanan jirin iyo lacag dhammaanaysa ama la helaayo aad maaragta ku xirtaan, sidaa labadaa qof ha ku kala geysaan, wax qurux badan ma aha. Runtii waxaa dareemi karo qof gabar la lahaa 7 sano xiriir, maalin walba farxad wada qaybsanayeen, gabadhii markii loo diido, runtii qofkii soo maray ayaa dareemi kara xanuunka ay leedahay. Waalidiinta waxaan rajaynayaa dadka isjecel inayna kala geynin. Hadduuba qofkii qof muslim yahay, inaad maaragtay qabiil iyo lacag dartiisa aad ugu diidin. Waa rajaynayaa waalidiinta Soomaaliya inay middaa fahmaan. Labada qof ee si dhaba isku jecel, Ilaahayna la jiro, inaan cidna kala geyn karin. Waxaan rajaynayaa lamaano walba oo niyo jabsan inay Ilaahay talada saartaan, isku kalsoonaadaan, wadajirna caqabadda ugu gudbaan sida anaga aan caqabadda ugu gudubnay. Runtii waa qiso cashir badan laga baran karo. Waxay ku tusaysaa maalmaha siday isku beddelaan inuu wakhtigana isku beddelayo. Bilowgoodii jacayl qurux badan ayay soo mareen, 7 sano aana murugo lahayn ayay soo mareen, laakiin 3 sano ciqaab adduunyo ayay soo mareen. Ugu dambayntii maxaa dhacay? Ugu dambayn waxaa dhacay in gabadhii ay tiri aniga waaba la iqabaaba. Ninkii ay u keenay reerka ay ku tiri aniga waa la iqabaa. Reerkii uu u sheegay, madaxii laga xiiray, xabsi la geliyey, ciqaab walba la mariyey. Ugu dambayntii aabbihii shalay qabiilka ugu diidaya oggolaaday oo yidhi lacag ha laysiiyo. Runtii caqabadaas lamaano badan oo isjeclaa, isku faraxsanaa ayay kala geysay. Laakiin xaqiiq waxaa ah wax walbaa u sabartaan, u dhaba adeegtaan, labadiinana si wadajir aad gacmaha isugu qabsataan inaad ka gudbaysaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa lamaano walba oo caqabad haysato inuu caqabadda Ilaahay ka saaro. Aan u ducayno qoyskan 10-ka sano noloshooda, 7 sano farxad ah iyo 3 sano murugo ah, maanta xaaskiisa ee uur u leedahay, dib u midoobay oo noloshii si wadajir ah u qaybsanayaan. Oo maanta qisadiisa noola soo wadaagay inaana rajo dhigin, la quusanin. Isaga wuxuu yidhi waan quustay, laakiin dadaal badan ay suubisay ayaa maaragtay ugu dambayntii labadeeni isku helnay. Labadii calafkoodu isku qoran yahay, dadaalaan, is aaminaan, isku kalsoonaadaan, xaqiiq waxaa ah ugu dambayn inay helayaan. Maalmaha xun, maalmaha murugada waxaa ka dambeeya maalmo wanaagsan iyo maalmo farxada. Waxaan rajaynayaa inay isku kalsoonaataan, is aamintaan. Waalidiinta waxaan leeyahay lamaanaha isjecel meelo badan ka fiiriya. Qabiil iyo lacag wax jira ma ahan. Adigu wiil ayaa kaa guursanayo, isaga qiimeey, qof muslin ah, tukanayo, Ilaahay ka baqaayo, gabadhaada nolosheedii iyo mustaqbalkeeda ka fikiraya ma yahay. Gabadhaada nin balwad leh u diid, ninaana salaad tukanaynin, Ilaahay ka baqaynin, muslimayn u diid. Laakiin qabiil iyo lacag, waa rajaynayaa waalidiinta Soomaaliyeed inay taa ka dhammaadaan. Waayo bal fiiri, 7 sano dad isjeclaa in si sahlan lagu kala geeyo, in la dhaho qabiilkaas anaga gabar ma siinay, orod, way sahlan tahay. Laakiin xaqiiqdii laba qof oo Ilaahay isku qoray cidna kale ma geen karto. Qof walba oo muuqaalkan daawado waxaan ka codsanayaa inuu u duceeyo qoyskan murugada iyo farxadda soo wada qaybsaday, maantay midoobay, dib u midoobay, oo maantay uuray u leedahay xaaskiisa, in Ilaahay nolosha u qurxiyo, Ilaahay inuu farxadda u siyaadiyo, Ilaahay arsaq xalaal ah uu siiyo, Ilaahay ubad baari ah inuu siiyo, diintooda, waalidkooda iyo dalkooda kuwa anfaca inuu Ilaahay siiyo, lamaanihii nolosha isku dhammaysta, farxadda wada qaybsada inuu Ilaahay ka dhigo, in Ilaahay noloshooda codow dambe uu soo gelinin aanu ducayno. Adiguna kuwaana qaada qisadan. Haddaa maanta rajo beeshay, rajada way soo noqonaysaa. Ha quusanin keliya, mar walba Ilaahay isku xir, talada Ilaahay saara, daacad isku noqda, si wadajir ah gacanta u wada qabsada, caqabad walba waad ka gudbaysaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Mar walba waxaa noo soo gudbiyaa qisooyin aan kuwaana qaadanayno, cashir inoo noqonayo. Waa rajaynayaa qof walba oo Hiigsi Lambar One ku xiran inuu wax badan ka baran doono. Maalinba waxaan aragnaa qiso murugaa, farxada. Mid waxaa arkaynaa murugo ku bilaabato, farxad ku dhammaato. Farxad ayay ku bilaabatay, Laakiin farxad ayay ku dhammaatay. Inta u dhexayso ayaa nolosha sideedaba iska ah. Waa rajeynaya lamaano walba noloshooda inay si qurux badan ugu dhammaan doonto, insha Allah. Inta culayska haysta Ilaaha ka dulqaado, inta la kala fogeeyo Ilaahay isu keeno, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, waalidkeena inta dhimata Allah u naxariisto, inta nool caafimaad dheer iyo cimri dheer Allah inoo siiyo, inta waalid la'aane ummadda Ilaahay waalid aabbayo hooyaa ugu dhigo, anagana kuwii wanaagga iyo xaqa Ilaahay tuso Ilaahay hanaga dhigo. Weligaa ilaali qalbiga dadka, adiguna qalbigaaga Ilaah ayaa kuu ilaalinaya. Dadka wanaaji, adiguna wanaag ayaa helaysaa. Mar walba noqo qof wanaaga ka taliya si aad wanaag ula kulanto. Waan rajaynayaa qof walba inuu wanaaga ka taliyo. Weligaa qof ha dhaawicin, weligaa qof ha xumaynin, weligaa qof dhibaata ha u geysanin. Aan iska ilaalinno, aan iska ilaalino midaas. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, like-gaaga waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Lambar ku xidhan, waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad qisooyinka ula socotaan. Marna yaan la iloowin in la like gareeyo, asxaabtiina u share gareeya. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe si wada jir ah. Waan rajeynayaa asxaabtaada u share gareey. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi Number One, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.